Mar kale kulanti wanaagsan. Xaaladdu weli waa mid adag, xaaladdu weli waa mid adag. Dabka weli laguma guulaysan in la demiyo. Waxaa jirta inay ku jahwareersan yihiin ciidanka dabdamiska iyo weliba gurmadka degdega ahi inay ogaadaan xaaladda gobta dhabta ah ee uu dabkani ka soo kacayo, iyadoo oo marba marka ka dambaysa oy meel hor leh ay qiiqayso, islamarkaana ay gaadiidka gurmadka degdega ah ay aadayaan dhinaca uu dabkaasi ka kacayo. Cagafcagafyadu waxa ay u samaynayaan in ay sidan ay yeelaan inay ogaadaan goobaha rasmiga ah ee marba marka ka dambaysa uu dabku ka kacayo, iyada oo goor dhoweyd la filayey inuu kacay goob taayirada lagu iibiyo oo halkani ku taalla inay qiiq horle iyo weliba uuro ay kicisay, sidaa darteedna ay gurmadku awooddoodii ay dhinacan u soo wada jabeen. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, sida aad la socotaan dabkani waxaa goor hore oo xalay ah ka kacay 8dii fiidnimo suuqa ugu weyn xudunta ganacsiga magaalada Hargeysa ee Waaheen. Dabkani waxa uu sababay khasaare lixaad leh, guud ahaanna waxaa ku shafbeelay suuqii ugu weynaa ganacsiga ee xudunta magaalada Hargeysa. Gurmad kala duwan ayaa guud ahaanba gobollada dalka ka yimid iyo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxda Soomaalida guud ahaan ayaa sheegay in ay la qaybsanayaan murugada dadka reer Hargeysa ee ganacsigoodii uu halkan ku shafbeelay. Halkan waa goobta ubucda dabka lagu magacaabay. Ubucda dabka ayaa halkan lagu magacaabaa, waxaana sabab u tahay inuu dabku dami waayo waa bartan. Sida aad aragtaanba dadka reer Hargeysa garanaya, halkaas waa xaruntii City Center, waa bartamaha suuqa Waaheen, waa goobta bagaashada iyo xaruntu ay ku yaaleen ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa. Halkani waa bartii ugu weynayd ee ubucda u ahayd suuqa. Guud ahaanba sida aad aragtaan waxay noqotay meel madow oo baaba'day oo aysan xabad ka hadhinin. Cagafcagafyadani waxay ururinayeen hadhaadiga, taasoo sababi karta inuu marba uu soo kaco qiiq iyo weliba uuro hor leh. Sidaa darteed waxay doonayaan in ay nadiifiyaan meeshan si loo ogaado goobta rasmiga uu dabku marba ka kacayo. Hadda halkaa waad aragtaa qiiq hor leh ayaa ka kacaya, marba meesha uu qiiq ka kacaya cagafcagafyadu ay tegayaan iyo gaadiidka gurmadka degdega ee dabdamisku. Xaaladdan waxaa lagu tilmaamay inay ku soo beegantay xilligii ugu adkaa, sababtoo ah waxaa jirta biyola'aan xooggan. Booyaduhu ma helayaan meel ay biyaha ka soo qaadaan oo dhow, waxay tegayaan gobollo kala duwan oo aad u fogfog iyo goobo ka durugsan magaalada Hargeysa. Taasi waxay sababaysaa in aan lagu guulaysan inuu dabku si rasmi ah uu u damo. Marba marka ka dambaysa dab horle ayaa kocaya, biyaha ayaana kala go'aya. Halkaa aad u jeeddaan ee hadda aan ku hayo kaamaradda annaga oo goobta ku sugan waxaa weeyaan xarumihii ugu waaweynaa ee ganacsiga bagaashka. Goobaha waxaa lagu tilmaamay inay yihiin qaarkood istoodhadii lagu kaydsan jiray ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee agabka alaabaha, kuwaas oo ugu dambayntii saaka ilaa iyo saaka uu dabka ugu dambeeya iyaga ka qiiqaya, xalayna ahayd xudunta uu dabku ka kacay. Daawadayaal, halkan waxaa ka jirta xaalad aad iyo aad u adag, xaalad aad iyo aad u adag ayaa halkan ka jirta. Ciidanka dabdemiska iyo weliba guuba ciidamada militariga iyo weliba ciidamada booliska, kuwa dabdemiska, qaybaha kala duwana shacabka, maamulka dowladda hoose iyo guud ahaanba dadka shacabka ayaa ka qayb qaadanaya xaaladdan inay wax ka qabtaan. Gurmad kala duwan ayaa ka yimid dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasoo isugu jira booydo. Halkan waxaa yimid oo goor hore saaka ah ka soo xaadiray booyadihii madaarka magaalada Hargeysa, madaarka magaalada Berbera aan idhaahdee. Ilaa iyo hadda sababta waxaa lagu sheegay dabkan loogu guulaysan la'yahay in la damiyo inay tahay wadda xumo xooggan iyo sidoo kale biyahoo iska yar.
Waxaan isku dayi doonnaa inaannu u gudubno halkaas ay ka jirta xaaladda aadka u adag markay cagafcagafyadani dhammaadaan, si bal aannu u ogaanno meesha loo taagla'yahay ee dabka ugu xooggan uu ka kacayo ilaa iyo haddana qiiqaysa. Waxaan isku dayi doonnaa inaannu u gudubno halka ay ka kacayo dabka ugu badan ee ilaahay hadda gaadiidka gurmadka degdega iyo booyaduhuba ay ku xaroonayaan, oo ah halkaa horteeda ka muuqata, halkaasoo ah meesha loo taag waayey ee dabka ugu weyna uu ka kacayo. Marba meel hor leh ayaa kacaysa oo taasoo kicinaysa uuro hor leh oo sababi karta inaan halkan lagu sii sugnaan karin, isla markaana ay qiiq iyo uuro cirkas ku shareerto, taasoo sababaysa dadka caadiga ah ee aan wadan agabka ay kaga gaashaantaan dabka inay halkani ku sugnaadaan. Halka aan doonayna inaan gudubna waa halkaa horteeda ka muuqata. Sida aad aragtaan, halkani waxay ka mid tahay goobaha ilaa hadda qiiqaya oo haddana ay isku dayayaan cagafcagafyada iyo goobaha biyuhuba inay soo gaadhaan. Halkani waa bakharadii ugu waaweynaa ee ahaa kuwa alaabta lagu iibiyo. Cagafcagafyadani ujeeddada ugu weyn ee ay saaka ay halkan u soo galeen maaha inay nadiifiyaan oo isla markiiba ay meesha ka dhigaan meel nadiifa, balse ujeeddada ugu weyn ay cagafcagafyadani ay halkan u gurayaan waxaa weeyaan in ay ogaadaan goobta rasmiga ah ee dabku ka kacaya iyo marba inay demiyaan meesha hor leh ee ay arkaan inuu dab ka kacayo. Waxaan ku soconnaa meesha ay ka kacday dabka ugu weyn ee xudunta meesha u noqotay dabku inuu kaco ayaannu hadda ku sii dhownahay. Sida aad aragtaan, kuwani waa dhismayaashii ugu waaweynaa ee ganacsiga, kuwaasoo oo goor hore xalay aba ku shufbeelay iyagu halkan oo ahayd xuduntii uu ganacsigu uu dabku ka kacay. Halkaas sidaad u jeeddaan, guud ahaanba suuqii oo ahaa safkaa dhan ee sekadaa dhan ee laamiga halbowlaha ku xigay, sekadii kale ku xigtay oo ahayd xurdumihii ugu waaweynaa ee ganacsiga iyo goobihii bagaashka iyo goobihii lagu iibin jiray dharka, waxaad aragtaan inay iyagu noqdeen goobo shufbeelay oo sidani noqday, islamarkaana guud ahaanba xitaa dhismayaashu ay dumeen, qaarkoodna ay dowladda hoose iyo weliba gurmadku ay gacantooda ku dumiyeen si ay u ogaadaan goobta uu dabka ka kacay. Waad aragtaan xaaladda adag. Guud ahaanba waxa uu noqday mid dhulka la sinmay oo aysan waxba ka hadhin goobihii ugu waaweynaa ee suuqa magaalada Hargeysa ay wahayn. Daawadayaal, haddii aan ku celiyo mar kale, halkan waxaa ku sugan, mana duubi karaa soo maa? Kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa iyaguna qayb ka ah oo mar walba heegan oo ilaa iyo xalay markii uu dabku kacay aanan ahaa kuwa aanan nasanin, isla markaana marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayay dabkan, iyaga oo qayb ka ahaa in ay badbaadiyaan, islamarkaana ay dhiig joojin iyo weliba gurmad ay la garab taagnaadaan dadka dabkani ka qayb qaadanayo oo isugu jira qaybaha kala duwan ee shacabka, qaybaha kala duwan ee dabdemiska iyo weliba guud ahaanba dadka shacabka oo iyagu aanan u kala hadhinin inay dabkani ay bakhtiyaan. Haddii aan ku soo dhoweeyo, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdifataax Caadiil Cabdilaahi oo ka socda ururka Bisha Cas. Waxaanu ku howlaneen ilaa xalay ilaa maanta sidaanu Inaanu gargaar u fidino dadka tabaalaysan, siba ciidanka askarta ee qaybta debdemiska oo ah ugu qaybta ugu daran ee dhaawacyo ay soo gaadheen.
Codkaaga kor u qaad.
Ilaa hadda wax dhimasho ah iyo wax maxaad bal war xaaladda guud nooga warran, maadaama aad gurmadka caafimaadka tihiin.
Haddaanu kaaga warbixiyo hadda dhimasho, waxaa lasoo sheegaya maqaal lagu ah inaanu kuyar ku dhintay iyo ciidamada debdemiska ah. Anigu waxaanu saddex qaybood baan ahay: qayb cliniga iyo qayb gargaarka degdega, dawooyinkooga iyo waxooga iyo dhanaansinay, si aan dadka bulshada, siiba askarta demdemiska iyo howlwadeennada ku howlan dabka, si aanu uga qayb qaadan lahayn wixii karaankayaga aanu kiniin adeegyo kiniin aanu fidinaynay, caafimaadka oo isku dhan yaana ku kala qaaday materialka iyadana aan fidinay ayaanu u fidinaynay dadka ku dhibaataysan suuqa.
Waa tahay, aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad aragtaanba dabku waxuu noqonayaa marba marka ka dambaysa mid sii kacaya. Sidii aan iniin sheegayaba, halkani waxay ahayd xuduntii dabka, goobihii ugu waaweynaa uu dabku ka kacay. Ilaa iyo haddana waa loo maarala'yay dabkani in la baktiyo. Dabkani goobaha uu ka kacaya waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay meelaha ugu daran ee uu markii horena ka kacay dabku. Goobahan waxaa lagu sheegay inay ku jiraan goobaha taayirada lagu iibiyo iyo weliba istoodho lagu kaydiyo alaabta kala duwan, kuwaasoo ah bakhaarro waaweyn oo marba marka ka dambaysa uu dabku sii gaadhayo, islamarkaana hulaaqaya oo si xooggan u sii ololaya. Looma kala hadhin, way adag tahay. Waxaan ku sugannahay xudunta goobta uu dabku ka kacay. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xudunta dabka uu ka kacay, goobta uu dabku ka kacay ee ugu weyn ayaan ku sugannahay. Waxaa loo taagla'yahay xaaladda halkan ka jirta in la damiyo dabkaasi. Gurmadka degdega iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwana shacabka waxa ay noqdeen kuwo awooddooda oo dhan isugu geeya halkani. Booyadaha shacabka ayaa iyaguna halkan ku sugan si ay qayb uga qaataan gurmadka. Halkan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay xudunta ugu weyn ee ganacsiga magaalada Hargeysa, gaar ahaana suuqa ugu weyn ee Waaheen, kaasoo xalay dabka ku shafbeelay. Halkan sidoo kale waa xudunta uu dabku ka kacay ama waa meesha ugu weyn ee dabku ka kacay. Waa goobaha ilaa hadda la damin la'yahay. Sida aad aragtaan, wax fiican lagama arkayo oo waxaa isku qarisay guud ahaanba uuro. Haddii aannu horey usii soconno, way adkaan kartaa inaan xaaladda halkan aan soo tebinno, maadaama haddii gudaha loo sii galo ay aad u adag tahay in la soo tebiyo xaaladdaasi. Daawadayaal, haddii aan mar kale ku celiyo, dabkan waxaa sababtiisa ugu weyn ay ka kacday ama ilaa hadda lama oga sababta ugu weyn, balse dabkani waxa uu ka kacay xalay goor dambe oo fiidkiya suuqa ugu weyn bartamaha magaalada Hargeysa ee Waaheen, kaasoo ah xudunta ganacsiga magaalada Hargeysa. Suuqan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kan ugu weyn magaalada Hargeysa oo dadka kala duwan ee ganacsatada guud ahaanba ay ku sugnaayeen. Goobaha halkan ku shufbeelay waxaa ka mid ah goobihii teknolojiyadda, goobihii sidoo kale ganacsigii dharka, sidoo kale ganacsiga bagaashka. Dadkii danyarta ahaa ee waddada hareerahooda ku ganacsan jiray ayaa iyaguna ka mid ah goobaha dadka halkan ku shufbeelay alaabtoodii, islamarkaana ku waayey. Ilaa hadda lama oga sababta rasmiga ah ee dabkani uu ka kacay, balse waxaa la rajaynayaa in marka uu soo gebagaboobo, xaaladdana lagu guulaysto ee dabkan la damiyo, in la soo bandhigo sababihii ugu waaweynaa ee dabkan kalifay. Maamulka dowladda hoose iyo guud ahaan dowladdu waxay ku howlan yihiin in ay markii hore baldamiyaan, islamarkaana ay bakhtiyaan dabkan loo taagla-ayay xaaladda adag ee ka jirta halkan. Kuwan waa dhismayaashii ugu waaweynaa ee ganacsiga.
Waxaa lagu tilmaamaa dabkii ugu weynaa ee ka kacay inta la xasuusto taariikhda suuqa magaalada Hargeysa. Waa dabkii ugu weynaa ee ka kacay inta la xasuusto taariikhda magaalada Hargeysa. Soo saas ma? Magacaaga adoo ku bilaabaya, bal xaaladda nooga warran meheradaadii. Waxaad sheegaysaa inaad ag taagan.
Magacaygu waa Khadar Daahir Cadare. Halkan waa carwada Cadare. Waxaa jirtay soo jeedkaas carwada ku bedelaya ahaan jirtay oo dunida la garanayo waa.
Bal waayahay, magacaaga?
Khadar Daahir Cadare.
Khadar Daahir Cadare, carwadaadii ayaad hor taagan tahay oo guud ahaanba gubatay, islamarkaana xitaa dhismihii uu burburay. Bal waxaa jira dad dawakhay oo iyaga xitaa xaaladoodii ay noqotay mid adag oo miyirkoodii xitaa u isbedelay. Adiga dareenkaaga ka warran.
Alxamdulillah, ilaahay qurax xagee laga maray.
Imise carwaad halkan ku lahayd? Bal si guud.